Sanka nool nin inaag dagaal ma dhacayo, insha Allah. Waxaa waa sheekaysanayaan, diinta Islaamka isku sheegayaan, rabsho ma jiraa. Dagaalka jiif marka seexanayaan jaa macnaha iga qoslan oo qanacsan ay macnaha seexanayaan. Saliidda waxaa waaye mid waxaa loo isticmaalaya infectionka, dhabar xanuunka, kaadi baxsiga, maasha Allah. Infection ninkii macna baasha isticmaal, rag iyo dumar ay kala tahay. Midna waxaa isticmaala dumarka, isticmaala caada wareerka, ma fahantay? Caada wareerka, umlisabiyaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, maasha Allah, uu ka caabiya. Ilna awlaadna Ilaaha hayo yani macnaha, laakiin qofta dee dhalmada xataa yareyso oo saliidda hadda aan ku sheegay suqur Allah hadday isticmaasho saliiddaas qoftaas, maasha Allah, waa zaar ma jirto. Haddii duqa ma oga biyihiisa xoogaa jabjab ay ku jirto maane, haddiiba conform yahay baasha saliiddaas naagta la siiyo, laskuma soo noqdo. Waxaa loogu talagalay aroosyada, ragga biibax degdeg qabaan oo kalente, alaabtan hadday isticmaalaan, maasha Allah, waxa waaye waraysaa ka imaanaya meeshaas, waana caanan macnaha si fiican loo ogyahay waxaan dhiibi inay garanti yihiin.
Soo dhawow ee Ganacsi TV ku soo dhawow. Magacaaga marka hore?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Qaasim Cumar, laakiin naanaysta shacabka waxay ka saayaan Sanka.
Juun wixii ka dambeeya waxaa dhacaya badxiran, badxirankaasi oo kalluumaysatada iyo sidoo kale dadka ee gawaarida badda la inta badan saameynayso. Bal kalluumaysata haddaad tihiin, sidee bay idin saameynaysaa?
May, waxa waaye horta malaay la'aan waa dhacaysaa, sax waaye, badxireenka run waaye, laakiin waxa waaye sida hor hadba si waa safarba, si waa safarba camal oo wataa macnaha, mafaanta. Laakiin safarkan waxaan rajeynayna hadduu Alle idmo in macnaha oo aaran uu yahay aan Ilaah xaggiis ka rajeynayna hadduu Alle idmo, ma fahanteen? Laakiin doomanka badi koraa la saaraa, doomankeena badi koraa la soo saaraa macnaha oo kalluunka iyo lagu raadin lahaa koraa la soo saaraa, saas waaye. Wax yar oo malaay dabata bis ah meelahan ka dawaayaan le bis aan badda lagu fasaxa, saas waaye.
Maalmaha sidii hore malaayga ma u yimaadaa mise waxbaa iska bedelay?
May, hadda wax badan iska bedelay, sababta bad xireen lagu jiraa, ma fahantay? Awal oo ah bad fureenka jeedarka, maasha Allah, daamberiga iyo xaaska, alxamdulilah, waa iska nimcaysnayn, laakiin xilligan hadda lagu jiro waa xoogaa 100% waa yaraaday malaayga, waa kaasaa.
Qubaha bal ka waran, sidii hore ma soo galaa?
Mama, quba waxa waaye barnaamijkeeda oodkacan u bedelnay, miyada oodkacana loo bedelay. Allahuma mustacaan. Saliideedana waa tawataalaa, ma fahantay? Tan madaxweyn waaye, ma fahantay? Saliideeda waaye, ma fahanteen? Tanna madaxyar waa ujeedin, jaalo waa mislaha, waa ujeedin moo. Marka saasa wax loo kala godo. Marka maa sheekada soo hore dhan waa laga tagay, bacda oodkac len baashaaluuna.
Maxaa saliiddu maxay ka duwanta saliidaha kale?
Waa qubada ma socota hadda, waa sababta hadday quba socon leed, maasha Allah, waa la arki lahaa, hadda quba ma socoto.
Oo saliidda qubaha maxay kaga duwan tahay saliidaha kale?
Waxay kaga duwan tahay saliidda waxaa waaye mid waxaa loo isticmaalaya infectionka, dhabar xanuunka, kaadi baxsiga, maasha Allah. Infection ninkii macna baasha isticmaal, rag iyo dumar ay kala tahay. Midna waxaa isticmaala dumarka, isticmaala caada wareerka, ma fahantay? Caada wareerka, umlisabiyaanka iyo waxyaabahaas oo dhan, maasha Allah, uu ka caabiya. Ilna awlaadna Ilaaha hayo yani macnaha, laakiin qofta dee dhalmada xataa yareyso oo saliidda hadda aan ku sheegay suqur Allah hadday isticmaasho saliiddaas qoftaas, maasha Allah, waa zaar ma jirto. Haddii duqa ma oga biyihiisa xoogaa jabjab ay ku jirto maane, haddiiba conform yahay baasha saliiddaas naagta la siiyo, laskuma soo noqdo.
Saliidda qubaha waxaa dhahday faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Bal hadda suuqa waqtigan meeqay ka joogtaa?
Hadda macnaha midda dumarka aan ku sheegayo, haddaan ku dhahay midda dumarka aan ku dhahayo, liitarkeeda $70 waaye.
$70.
Midda dumarka waaye $70 waaye. Midda raggan waxaa waaye liitarkeeda $30 waaye. Wax nadiif oo garansiiya oon la lab lahayn oo qofka biniaadamka uu qanacsan yahay, ma fahantay? Maxaa ku saara midda neefta, burunkiitada, naqaska, waa fahantino? Waxaa loogu talagalay ayadana madaxweyne Allah, neefta, burunkiitada, qof biniaadamka naqas ku xirmaya, waxyaabaas dhan lagu daaweeyaa.
Inay daawo naqanayso garansi mu heli karaa?
Kaas xataa damaanada leedahay, ha walwalin kabtan, damaanada leedahay. Alaabtaan ayadoo diyaarsanna waa haynaa macnaha, ma fahantay? Dakarkeeda waa qubada, dakarkeeda waaye. Waxaa loogu talagalay aroosyada, ragga biibax degdeg qabaan oo kalente, alaabtaan hadday isticmaalaan, maasha Allah, waxa waaye waraysaa ka imaanaya meeshaas, waana caanan macnaha si fiican loo ogyahay waxaan dhiibi inay garanti yihiin. Ceerinkii sida hore maaha baasha hadda waxa waaye oodkaceeda ma bilaabnay, anigoo sanka ah oo ogtiin oodkaceedaan gadoy hadda ayaantaan, subageed waa hayaa, dakarkan waa hayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, insha Allah, soo dhowaada hadduu Alle idmo. Waa sida ay taageeri jirteen, insha Allah, waana ogtiin macnaha anaa nin inaag bis dagaalaan horna waa u dhaha, haddana ku celinaa macnaha sanka too nool nin inaag dagaal ma dhacayo, insha Allah. Waxaa waa sheekaysanayaan, diinta Islaamka isku sheegayaan, rabsho ma jiraa. Dagaalka jiif marka seexanayaan jaa macnaha iga qoslan oo qanacsan ay macnaha seexanayaan. Furaana 5 waaye, 42 20 51 waaye. Ninkii ii baahan kamaag malaaga Xamarweyne waaye, 9093044 waaye. Marka waa kaas, soo dhawaada. 724 885 intaba anaa iska leh.
Soo dhawaada marka, insha Allah, asxaabta waan idin dhibay, waana mahadsantihiin.